Halkani waa Ceeljeero TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad ood hadaan oo kale kala socon jirteen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka weliba kuwa cusubi asubscribe garayaan, muuqaalkana sii fogeeyaan, si share gareeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Wixii faallo iyo fikran xagga hoose ha noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu yeedhay golihii deegaanka degmada Hargeysa. Halkaas uu la hadlay madaxweynuhu. Bal ka waran wadahadalkii madaxweynaha iyo golaha deegaanka?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم. Intaanan taa gudagelin, horta halkan waxaan dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaanba daawadayaasha iyada meel kastoo ay ku sugan yihiin, dalka dibaddiisa, gudihiisa, hadday bad joogaan, hadday berri joogaan, hadday meel kasta joogaan. Waxaanu leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan aada ugu sii hambalyeynayaa daawadayaasheeda jooga magaalada Cardiff. Cardiff waxay leedahay taariikh weyn bay ku leedahay reer Somaliland. Daawadayaashaas wax kale aniga ima soo gudbin, laakiin waxaa ila soo hadlay dee nin baa ila soo hadlay oo yidhi, "Niyow, nimankaasu salaan bay kuu soo direen." Salaantii waa ka ajiibay. Waxaana uu ii sheegay inay meesha ugu daawashada badan tahay. Walla iga ticid igalama soo xidhiirin dee iminka si kale moodi doontaan. Dhammaan dee anoo hambalyada wada diray, haddana reer Cardiff hambalyo iyo bogaadin baan halkan u marinayaa. Waxaan xasuustaa taariikhda ay leedahay. Laba niman beri isu gabyayey. Nin baa wuxuu yidhi, "Kan badani Muusow rag way kala kaxaysaaye, ama Cardiff kama xoogsan iyo kooska reer Yurub ee seebka rag wada kaaraha reerka kaafiyey," buu yidhi. Waxaan filayaa seebku inuu ahaa siimaanka, maraakiibtii siimaanku raaci jiray. Marka de waa halkaa ninkaasu lahaa markaa ugu ficnay oo lahaa Cardiff kama xoogsantee. Intaasaan ku dhaafayaa. Aad iyo aad ba mar kale aan hambalyo ugu diraya daawadayaasha iyadoo meel kasta ay joogaan. Su-aasha haddaanu soo noqdo, waxaa maanta madaxtooyada ku kulmay golaha deegaanka iyo madaxweynaha qaranka. Sidaa maqlay, waxaa la faallaynayey ama la isweydiinayey muran waayahanba taagnaa oo golaha ka dhex taagnaa oo si aadan laysu hayey oo qolana doonaysay in dee kalfadhi aan caadi ahayn oo maayarka lagaga qaadayo xilka, dee ama uu isagu guulaysanayo ama laga guulaysanayo ayaa dee muddaba socday. Marka kalfadhigaa sida lay sheegay, waxaa dee diidanaa ama ka warwareegaya maayarka. Maanta madaxweynuhu wuxuu hogaamiyey inay tahay wax sharciya kalfadhigu. Wuxuu ku amray inuu maayarku uu xildhibaanada u furo kalfadhiga oo uu dee qiimeeyo, maadaama dee ay shaqa ka dhexayso. Haddii kale dee shaqa socon mayso, waxna dhaqaaqi maayaan, xaaladdu halkaasay dee taagdaanaysaa. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu in haddii badankeeda leeyahay, wuxuu u fasaxay dee inay iyagu wada hadlaan, haddii ay isqancin waayaanna la tago dee golaha oo dabadeedna lagu kala taag roonaado. Waayo wuxuu madaxweynuhu sheegay inay tahay dee sifo sharci ah oo aanay ahayn kheyrar sharci, oo ay tahay waxa keliya ee lagu xisaabtami kara ay tahay. Waayo de qofka mas-uulka ah haddii aan loo yeedhin oo lala xisaabtamin oo waxa jira aanu jawaab ka bixin, waxa weeyaan meesha ma taalo dee sharci ma yaallo weeye macnuhu iyo ujeedadu. Marka hadda maayarkii hadalkiisii baan dhegeystay. Wuxuu dee sheegay inuu aqbalay wixii madaxweynuhu soo jeediyey iyo isaga iyo golaha kaleba. Marka waxaa la fadhiisanayaa, sidaan maqlay, haddii dee aanay iyagu isqancin oo inta ka horeysa aanu dee maayarka aanu maayarku ku qancin in maaragtay uu dee meesha sii joogo, dee waxaa la tegayaa golaha, waa la kala baxayaa. Gorarku iyo ujeeddadu intaasu bay ahayd.
Calow, dad badan waxay ku doodayeen in Maayir Mooge uu xukuumadda ku tiirsan yahay oo Aan haba yaraatee wax kala fadhiya oo dee xilka lagaga qaadayo aanay dhici doonin. Laakiin madaxweynuhu sidaa arkaysay si cad buu ku yidhi maayirka waa inaad dee kalfadhiga u qabataa golahaaga, dee lagula xisaabtamaa. Haddii dee ay noqoto in dee meesha lagaa tuuro ama dee aqlabiyad lagaaga helana loo codeeyo dee in meesha lagaa qaado na de waa sharci buu yidhi, anagu taama diidayno dii. Marka in maayir Moogo la ogyahay inuu xisbiga Waddani tacab badan geliyey xilligii ololaha, maanta dee la yidhaaho sharciga dacal kama mari kartid, wixii sharcigaaba ayuumaad maraysaa, say kula muuqataa?
Taa macnaheedu maaha haddii uu madaxweynaha iyo xukuumaddu fasaxday in la qabto kalfadhiga dee lagu kala baxayo, macnaheedu maaha inuu garanti inay inuu maayirku garantiin yahay ama xilka laga qaadi karayn. Waxaa weeye xukuumadda si kaloo qarsoon bay dee u taageeri kartaa, iyadoo cidda kasoo horjeeda ay macaamil gaara la samayso oo dee iyadaan dee cidiyoogeyn, dee waa wax dhici kara taas.
Macnaha isu baqayso labada dhinac.
Ama ay isu keento oo ay tidhahdo heshiiya. Tii heshiisku dee kama muuqan meesha maanta, tii kalaa ka muuqatay. Mar haddii tii kale ka muuqatay, waxa weeyaan waa nasiibuun oo ma laha wax laysku hadlayn karo oo garantiinoo meel yaallaa ma jiraan.
Oo ama lagaga qaadi karo wambarkan uu ku fadhiyo ama loo dayn karo.
Ama loo dayn karo, haa. Marka waxa weeye
Waxay ku xidhan tahay, Calow, sidii uu maayirku qolada ka soo horjeeda u qanciyo ama hadalka u deeqsiyo ama
ama hadalka u deeqsiyo bay iyay ku xidhantaa. Way ka noqon karaan dee qaarkood waddadii la doonaba ha loo maree, laakiin qabatiku shir muxuu ahaa kalfadhigu waa mid qabsoomaya lagu arkaa inuu yahay, ama hadduu doono maayirku ay ku guulaysadee ama yaanu ku guulaysanin, qabasha waa qabashaa la yidhi. Dee qabashadiina waa la sugayaa, indhaha bulshaduna way ku jeedaan, dee waana loo dhegtaagayaa. Marka ma qabo anigu inay hadda xukuumaddu ay kala jeceshahay labada qolo, ima muuqato.
Maamulkii cantatabka ee bariga gobolka Sool oo caawa soo saara in gebi ahaanba ay qolyahaasi cafiyeen dadkii deegaankooda ka soo jeeday, deegaanka dee Laascaanood oo keliya ee ku sugnaa bay dhaheen, waa siday hadalka u dhigeen, maamulada deriska ah ee Puntland iyo Somaliland inay iskaga soo noqdaan dalkii. Waxay dhaheen Laascaanood iskaga soo noqdaan oo ay dee cafis yihiin. Bal arrinkaa ka warran.
Marka cafisku waxaa leeyahay idinkoo xildhibaanaa ama xilalkiinii haya waa iman kartaan oo soo boqon kartaan waa ka noqon kartaa. Mise waxay leeyihiin xildhibaan ha layska soo casilo, ha layska soo casilo xilalkii ay ka hayseen dee labada dhinac?
Haa, saasay leeyihiin.
Inaysa soo casilaan.
Inay soo casilaan bay doonayeen.
Aye, dee taasu taa ila inaan cidina yeelin waa la ogyahay. Wax cusub ay soo kordhiyeen ma jirto, miya ma jirtaa?
Calow, waxbay aaminsan yihiin qolyahani, qolyahaasi waxay aaminsan yihiin in dadka ka maqanee iminka, sida tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, in imaanshaha Laascaanood uu wax walba samayn karaa haddii la cafiyo oo uu macnaha iska tegi karo markaa ku fadhiyaba ayuu aaminsan yihiin.
Dadkii horeba laba buurood dhexdooda ay tuban yihiin, maxay marka sababtay tan ku codsadeen maxay tahay? Dadkii horeba halkan uu taagan yahay oo ku baaba'ay oo ku gaajoonaya oo ku baahan yahay oo meel uga baxa la'yahay oo meeluu qabtay garan la'yahay oo isku meeraysanaya, oo waa taa habeenba qofkii ugu weynaa la qalanaye. Marka ma waxay leeyihiin war naga soo gaadho ayaama halaydinku nastay idinka si anagu aan u sii yar noolaano kaale miya?
Waxaa leedahay halkan bay ka sugayaanba, ka eegayaanba nolol.
Intaas waxa weeye waxaa taas waxa weeyaan waa dahadal meel waayey. Dee anigu wax laga jawaabaa meesha ima muuqdaan nimankaasu. Dee halkaa ila wax yaallaa ma jiro. Masaariifta ugu badan ee la haysta waa maxaabiista iyo wixii ka soo baxa ayaad leedahay. Marka meesha ay u tahay gebigeed miisaaniyadda u tahay maxaabiista ayaad leedahay, ma ciidan baa qaata, ma maamulka kala qaata, ma halkee yaa lacag qaata? Dee garaadada dee lacag qaato, garaadadana iminka ka soo xidha, garaadaduna dee maayaami hore waa ku xawxawsadeen. Marka waxaa weeye dee taa ina wakti dagaga lumisa maaha.
Marka waxaad leedahay qolyahaasi dhagax bay xorto ku hayaan.
Dhagax bay xurta ku hayaan.
Waayo Calow, dowladdii Soomaaliya iyo Turkigii waxay wada gaadheen heshiis dalka Soomaaliya lagaga soo saarayo shidaalka. Maxaad bal faahfaahin ka haysaa?
Waxaa faahfaahin ka hayaa horta marka horeba khayraadkii dalku dee lahaa saddex meelood baa ugu roonaantee, dhowr goor baa halkan ka sheega. Waxaa weeye waa airboortka iyo dhakhtarka loo yaqaano Digfer iyo dee badda. Saddexdaba dee iyaga haystay marka horeba, dee shirkad Turkiya ayaa haysatay baddana, ciidamada saldhig ka dhigtay oo dee jooga oo iyana haystaa. Marka waxa weeyaan taas waa wax iska dhow. Markii horeba dee wixii dhaacaan ka soo baxayba iyagaa haystay. Iminkana shira ay bareefada oo ay Turkigu leeyihiin ayaa xeebaha Soomaaliya ka buuxatay, oo aan cidna ka soo amar qaadan, cidna soo marin, cidna aan waxba weydiin. Marka horta dee Turkiga heshiiskii 100-ka sannadood baa laga qaadayoo maanta saasuu qamaamaya, meel walbuu ku dhacaya. Marka waxaa laga sheega in shidaalka la soo saarayo ay 90 Turkigu iska leeyihiin gebigiisaba, haadaa xaqana xaqarwaabi, shanna dilaaliini leedahay, shanna Soomaaliya leedahay. Marka waxaa weeye waxaad moodaa dee waddan xaraasha oo lagu kala dhaqaaqayo oo lagu kala tegayo oo aan lasii wada joogeyn oo aad aragtay inuu gebageba yahay. Sidoo kale dee waad aragtaa, waxaa wararku ii sheegayaan in Xamar la doonayo in laga sameeyo dowlad wadaaga.
Oo ay wada leeyihiin.
Ay wada leeyihiin qolada madaxa duubatay iyo xukuumadda iminka joogta, ama xukuumad hadday doonto iyo mid kale la bedelo dee timaada labadaba, oo baarlamanka la doonayo in la horgeeyo. Barnaamijkanuna maaha dee barnaamij Soomaaliya wadatay oo mid shisheeye wato, oo dee nimankaa gaalada ayuunbaa meesha ugu baawar badanoo iyagunbaa wixii ay soo dhigaan soconaya. Marka dantay doonaan ha ka yeesheene, hadda waxaa laleeyahay waxay doonayaan in dowladda wadaaggaa la dhiso. Waxaa la sheegaya qolada kale in laga codsaday inay xabad joojin sameeyaan, goobaha ay ku sugan yihiinna aanay dhaafin, xabaddana sidaa lagu joojiyo. Haddii badankeeda leeyahay, sida aan maqlay, qolada madaxa duubata waxaa ka soo baxay war odhanaya waa ogol lahay, laakiin shardi waxay uga dhigeen in Xasan Sheekh meesha banneeyo ka tago.
Marka macnaha
Markaa sifihii u banayn lahaa iyo ciddii lagu bedeli lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa kuu muuqanaya ciidamadii jiida oo ka baxaya dee meelihii ay joogeen. Iminka Cadaade iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo de way ka baxeen iyadoo aan wax xabadi ka dhicin. Sababtay u baxayaan waa maxay ciidamadu? Waxa weeyaan dee waa heshiis iyo barnaamij dusha ka yimi iminka oo hadda yimi wey, oo idigu weli aynaan guntiisa ogaanin. Waxaa kuu muuqanaya ciidamadii oo baxaya. Waxaa kuu muuqanaya qoladii madaxabduuma jirta oo la joojiyey weerarkoodii oo meel ku eg. Waxaa aad arkaysaa deegaanada ay qabsadeen qoladaas oo ay dadku caadi yihiin oo ay si caadiya ula macaamilayaan, oo ay u sameeyeen maayar, oo ay u sameeyeen maayar ku-xigeen, oo ay beerihii qodayaan, oo ay cagaf gelinayaan, oo ay ku baaqayaan dalkii dakaale ee maalgashada, oo maxaan ku dhahaa ay calankii Soomaaliya madaxa ku wada xidhan yihiin, kii kalena ay taagteen. Maxaa kuu muuqda? Waxaad moodaa inay hadda laleeyahay halkaa hala kala joogo, oo hadhow qolo waliba ay ku gorgortato intay joogtadii ay
dowladnimada u jarto dowladda ay wadaag yihiin.
Waxay doonayaan u geyso ha. Marka waxaa kuu muuqanaysa in yara dhammaan la bedelayo taliyaashii ciidamada. Iminka waxaa la bedelay Sabaloshe, waxaana lagu bedelay Mahad Salaad. Mahad Salaad waa ninka lagu eedeeyo inay mar walba lagu soo celiyey inay gacansaar fiican leeyihiin qolada, hadday qolada afka duubata inay gacansaar fiican leeyihiin. Waa kii uu sheegayeyba de ninkii la odhan jiray, ninkii shaqaalada Fahad Yaasiin, waa kii sheegayey dee. Marka waxa weeyaan ool qorshaha socdo oo dhan inuu wada cusub yahay waa ku muuqanaysa, ad arkaysa. Waxaa la sheegaya in Fiqi la geynayo wasaaradda gaashaandhigga, oo isagana inuu qolada xidhiir la leeyahay ayaa lagu xataa.
Marka Calow, qoladii lagu eedeyn jiray inay duulkan afka duubta la leeyihiin xidhiidh oo dhan waxaa la geenayaa meelihii
Sabaloshe laftiisa waxaa la geenayaa meel kale oo ama xagga ciidamada ah ama xagga dowladda ah.
Marka macaamil waxaa la doonaya qoladaas inay macaamil wada sameeyaan.
La wada sameeyo, la wada hadlo, way iska muuqataa. Waxaad aragtay in Xalana laftiisii la fududeeyey, oo maanta ergi ka socda Midowga Yurub uu madaxweyne maxaan ku lahdaa Xasan Sheekh kula kulmay Xalane oo aanu kula kulmin madaxtooyadii.
Marka maamaan bay bideen Xalane.
Mada barnaamijkii baa la bedelayaa sidii Mar haddii uu Xalano kula kulmay, waa madaxweyne ma tihid adiguna, kuwana maaha, adna ma tihid weeye dee.
Marka qoladaas waxay ku andacotay ama ku dooday baa la fulinaya ee ah.
Waa la fulinaya, waa la qancinaya Xasan Sheekh inuu iska tago oo Turkiga iska dego, ila guryuu ka dhistay. Nidaamka waxa kale loo daayo, baarlamankana la horgeeyo barnaamijyada inay fuliyaan, sababtoo ah qoladanu hadday iminka xoog ku qabsato meesha, dad baanay kala badbaadayn. Imika Etoobiya oo kale ma kala badbaadayaan. Waxaad moodaa dee waxa ay Midowga Yurub iyo Maraykanku wadaan, dee Etoobiya way ka duwan tahay. Iyagu waxay leeyihiin ma sugi karro nabadgelyada iyada ayaan saamaxaynin, marka waa inay isku baaba'aan. Taasaa la dhowraya. Waxyaalo badan baa meesha la sawasaweynaya. Kale waxaa loo isugu yeedhay waxaa la isugu yeedhay maamul goboleedadii. Shir baa dee iyagana Xamar ku leeyihiin ay isugu tegayaan.
Iyagana warkaasaa loo sheegaya xogaha.
Marka waayo shir aan caadi ahayn oo dee kalfadhi maaha, waa shir aan caadi ahayn ayaa iyaguna ay u tegayaan meesha.
Waayo Calow, madaxweynihii Masaaridu Jabuuti buu yimi maanta, weliba diyaarad dagaal buu ku yimi. Ujeedka baad u malanaysaa halkaa wuu yimi maxay taha?
Ujeedka u yimi weeyaan laba arrimood: in dariiq bay ku taallaa Jabuuti dee, in ciidamadiisu soo maraan dariiqa oo ay usoo gudbi karaan Soomaaliya. Ta labaad waxa weeyaan inaan saameyn waxba saameyna badda cas ku yeelan Etoobiya oo ay colad xuni ka dhaxayso. Marka taa maxaa kalifay inuu Ismaaciil Cumar Geelle si degdega u fuliyo ama ugu baaqa? Waxaa ka mid ah inuu ku yimaado madaxweynaha Masaaridu Jabuuti diyaarad military. Marka labaadna uu labisan yahay dee dharkii militariga labisan yahay, hanjabaad baa ku jirtay ogow iyo dee cagajuglayn si aan waxba looga aanay waxba si aanay dee Jabuuti waxba uga diidin.
Markaa cagajuglaytu ma Etoobiya ku socotaa mise Jabuuti?
Labadaba, laakiin Jabuuti bay usii socotaayoo Jabuuti dee Maraykan ka fadhidaa.
Waa inay ogolaata Maraykan la maro.
Haa.
Waan garta Calow. Warar hoose waxay sheegayaan in kulanka labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Masaarida ay ka soo baxeen in la taageero oo ay Jabuuti iyo Masaaridu iska taageeraan sidii ay Soomaaliya u berber istaagi lahaayeen, islamarkaana ay aqoonsiga Somaliland dee geed dheer iyo geed gaamo fullayn sidii ay u hor istaagi lahaayeen. Arrinka maxaa ka jira?
Ma qabo. Masaarida iyo Jabuuti midna miisaan kumana dunida caalamkan imika ayuu wax ka doonayso kumana culays, sababtoo ah Masaaridu dee culays xilligay yeelan lahayd dee waxaa ka duwan madaxdeediyo waxa weeyaan waa dad, waxaan ku idhahdaa, waxaa ka duwan madaxdeediyo dee yeesmaan bay u yihiin Maraykanka iyo Yurub labadaba, waxba kuma diidi karaan. Waxaa loo sheega mooyaane wax kale Falastiin oo dee duleedkaa bay u gurmin lahaayeen.
Marka arrinkaa mana ka hor istaagi karaan, kamana hadli karaan.
Mana hadli karaan gebigoodaba. Jabuutina waa kadaalig, kama hadli karto. Marka waxaa weeya waxaa la iska wada hadlayaa waa marin in la isweydiisto amaha soo mareen ama iska daayeen iyo Etoobiya inaan halka saameyn ku yeelan. Saas labadaas ubay u egtay aniga sida ila tahay ra'yigayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.